Qoray iyo 11,000 oo bari laga qoray, 23,000 baa galay Taleex. Gabdha Soomaalida la kufsadana maalinkaasa ugu horreysa. Dowladdii waa la jebiyey Sayid Maxamed. Mandaqadana dharbaaxad u weyneed ku dhacday. 5 sanaa laynaga xasuuqay qaaraddan oo dhan. Shan webi baa layna dhaafiyey, Julul iyo Bujo iyo Dhaarool iyo Raamis baa xaggasha laynaga mariyey. Baaqa laynagu xasuuqaya wuxuu ahay ugu weynaa: habaru waa dad, dabool waa weel. Mandaqada waxa lagu arkay islaana dila, dabool haddaad aragtaana dabooldhari duleeliya. Xasuuqa ugu foolxumaaya mandaqada ku dhac kaasuu ahaa. Waxaana waday 23,000. Waxaa jira iyo Ingiriiskii oo hor socda, ciidanka Ingiriiska. Nimanka liada Caruuso yaa 5 sano ka bacdi hubki soose gabadhiya wiilba dhuu baa laynoo soo xidhay. Dhuu waa ragga sagaaradoo la magdiyey, kaasaa laynoo soo xidhay. Qof walba saddex waran iyo laba tooriyood baa loo dhiibay. Innagoo dadqalata aad moodabaynu dadkii halkan la dejiyey Ingiriisku waabarya baynu ku soo kallahnay. Waa kaad maqashay hayaay, nimanka halka degana waa dadqalatadiyay. Waa la dhaqaaqay, dagaal baa la galay. Sheekh Cali Suufi, Makhtar Daahir, xisbigii Nasrullah ayaa kacay. Waxaa jebiyey Soomaali, Soomaali baa jebisay. Waa la kacay, nin baa kacay Soomaaliya Waddani ah, Maxamed Siyaad leehdo. Labadii buu ka wareejiyey, nacabuurayaashii iyo naarafuufayaashii buu kala wareegay. Kacaan buu dhaliyey. Nin cur weyn baa hadal iyo dadeeqo Jabuuti farta ugu yeedhay. Innagana Soomaali oo dhan oo midaysan buu dagaalka inoo geliyey. Soomaali oo dhan oo midaysan ayaa israacday. Mungisa Xaylamaalin iyo ciidamadiisii 1000-ka nin ee Soomaaligu waxaa la ogyahay inay 100,000 Etoobiya ka adag tahay. Hawaas innagoo marana, Hawaas oo wadna Etoobiya oo ololiyahayda lagu hayo, oo cawka warkaad leedahay Mingisa war layidhaah lagu hayo. Saddex nin baa la karaystay. Dowladda Ingiriiska ayaa layidhi waana la wadaa, dib u qaaday. Waxaa la karaystay Cabdiraxmaan Tuur iyo Muuse Biixi, Cabdulaahi Yuusuf iyo Caydiid. Nin walba 200,000 oo ciidanka Etoobiya loo dhiibay iyo 30,000 oo reerkoodii ah oo mujaahidiin ah. Waana inagu jahaaday carruurteennii oo dhan. Dadkan walaalnimada ugu tagniyo islaamnimada ayaa xasuuqay. Caabudla waxaa diiwaanka ku yaalla UN-ta, ilaa taariikh baa la sheegayaaye, iyaguba xusuus qor bay yidhahdeene, 152,000 oo Soomaali Galbeeda ayaa lagu ogaa Bixinduulle iyo Sabacad iyo Caabudla yaalla. Cidna umaynaa sheegan. Xabaala wadareedkan maalin walba waqooyigu soo saaro waxay halkii Soomaali Galbeed waxay moodaynaan ogeyn. Carruurta lugaha dhaadheer ee maalin walba leeya xabaal wadareedka waa kuwa iyaga, waan ognahay, laakiin walaalkan aan haynin adiga saayi galin baa walaalya. Caydiidna 12,000 ayuu bambalaayo webiga raaciyey, kaan baa walaali ah. Shalay gabadhiibuuba u aarayba, ku adeer u yahay baa u aaray gabadhii lagu dilay banka Jigjiga.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariistay Xaaji Cali Shoocaac ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sida uu nala wadaagay qof ee goobjoogayaasha ka mid ahaa. Xaaji Cali Shoocac ayaa sanadadii ugu dambeeyeyba ku xanuunsanaa ee maaragtay sariir dusheeda oo kolba la geyn jiray isbitaallo kala duwan oo maaragtay Geeska Afrika iyo dalal kaleba ku yaala. Xaajiga oo maaragtay ahaa halgamayaashii ee ugu cimriga dheeraa ee dowlad deegaanka soo maray ama raggii naftooda iyo maalkoodaba u horay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda saacado ka hor loo xaqiijiyey gerihiisa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto ehelka iyo guud ahaan qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee Xaaji Cali Shucaac uu maalkiisa iyo naftiisaba u huray ayaana uga tacsiyeynaynaa. Xaaji Cali Shucaac waxa uu ka mid ahaa jamhadihii muddada dheer ee ka dagaalamayay dowlad deegaanka Soomaalida, jabhadihii dib u xoreynta Soomaali Galbeed iyo kuwii ka dambeeyey dhammaan. Maaragtay aragtidiisa iyo maalkiisa ayuu ku taageeri jiray. Wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn loogu xusta dowlad deegaanka Soomaalida ee sida qayaxan ee maaragtay bir adagnimada geesinimada leh u diiday gumaystaha dalka Etoobiya, isagoo habeen iyo maalinba la taagnaa: "Wardaayartay kaca, wardaayartay ka dhiidiya, wardaayartay dalkiina ka difaaca cadaawaha."
War wiil da'diinna ah oo Orom ah, wiil da'diinna oo Amxaara, wiil da'diinna oo Tigray ah, wiil da'diinna oo Dhabuug iyo maaragtay qolyahan Itoobiyaanka isku rarantaa yuuna deegaankiina idigu xukumin. 9 bilood baa lagugu dhalay, asna 9 bilood ayaa lagu dhalay. Waa inaad isku xuquuq noqotaan, waa inaad iska difaacdo, waa inaad wax kale leedihi inaad xaqiijiso inaad muwaadin tahay, waa inaad garato. Dhiirigelin ayuuna cimrigiisii kusoo dhammaystay iyo halgan. Waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ahaa inuu hadda xafladihii ugu dambeeyey ilaa waqtigii hadda ugu dambeysay ee isbeddelku ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ka mid ahaa dadkii sida weyn ula dagaalamay xogaga TPLF ama sida weyn ula dagaalamay tiimkii Cabdi Iley oo dee dad badan ku dhibaateeyey dowlad deegaanka Soomaalida, inuu xaflad kasta oo goob kasta oo lagu marti qaado inuuna qarin jirin dee mowqifkiisa iyo aragtidiisa, waxa uu ka aaminsan yahay Etoobiya cadaawahan salka dhigtay dhulkeenna, waxa uu ka aaminsan yahay marna muu qarin jirin. Iyadoo jenaraalada Itoobiyaanku ay xafladda fadhiyaan ayaa mikrofoonka Xaaji Cali Shucaac laga celin la dhihi jiray, "Ha loo dhiibin nimankan, yuu ku tufayaa." Mar walbana mikrofoonka uu fursad u helana wuxuu dhihi jiray, "Tan annagaa iskale, tan annagaa iskale, annagaa u dhimanay, annagaa u dhaawacanay, annagaa hantidanadii iyo maalkanay wax walban lahayn uu ku maqan yahay, marnana ma aqbalayna, raalli kama noqonayna," buu dhihi jiray. Marka Xaaji Cali Shucaac waa nin geesi aha oo dadka deegaanka Soomaalida dadka dee ugu firca fircoon ayuu ka mid ahaa, inkastoo taariikho badan oo kuwiisa ay jiraan oo ilaa waqtigii dowladnimadii Soomaaliya uu ka mid ahaa militarigii dalka Soomaaliya. Magacan Shucaacana qori la sheegay magaciisa ay dowladda Soomaaliya ugu magac bixiso asagu, maadaama meelaha Ruushka uu kasoo iibiyey, sida xogtaan laygu sheegay. Magacu Shucaacu qori buu ahaa, qori waagii dowladnimadii Soomaaliya besamaagii uu jiray yaa magaca loogu bixiyey, maadaama uu saraakiishii ahaa. Qorigaas oo asagu keenay dalka ayaa magaca qorigaa Shucaac la jiray. Marka asagaa Shucaac loo bixiyey, maadaama qoriga ugu horreeyay Shucaac lahay oo dalka asagu keenay, sidaasoo magacaas ku dhacay. Laakiin xaajiga waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariiso, janna firdaws ha ka waraayo. Kulli mujaahid buu ahaa oo nin walba waa iska garanayaa, sababtoo tahay qof qalbigiisu uu daahir yahay, qalbigiisu uu yahay qalbi maaragtay xalaal ah, qalbi aan marnana jawaasiisnimo iyo isbedbedelnimo iyo qurun la shaqayn aan ku jirin, oo mar walba isagoo maaragtay gurigiisa intii askar waxaan u joognaa isagoo intii gurigiisa askar la duldhigay la yidhi Xaaji Cali Shucaayuun bixin, oo biyaha laga jartay oo korontada laga jartay, laleeyahay dhowr bilood ha lagu gaajeeyo, kadibna waan waan intii laga galo laleeyahay warduqu yuuna meesha ku dhimaana kasii daaya, oo intaas ay Etoobiya ka dambeysay falalkaasi oo dhibaatadaasi ay maaragtay iyadu ay abaabuli jirtay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa Xaaji Cali Shoocaac horta halgamayaashu ka mid yahay Itoobiyana. Nin walba oo halgamaa ah, nin walba oo taariikhdeeda ay ku xusuusato, nin walba ay u aragto in uu neceb yahay jinsiyadda Etoobiya ee qofka nimankan dhibaatada lagu hayo uu neceb yahay, si gaar ayay u beegsataa, si gaar ayay u sumaysaa, si gaar ayaa dawooyin aan la garanayn oo khaldan oo marka ugu dambaysa isku bedela waxyaabo kale ayaa loo siiyaa. Xaaji Cali Shucaac isagoo ordaya oo wiil yar aha oo bakooradda wata oo Jigjigaysa u dhaxiimaya unbaa hal mar odaygu, si ani xogta laygu sheegay, waxaa la yidhi isbitaal booqday. Isbitaal markuu booqday Jigjiga ku yaala oo xanuun baa xanuun markuu boogay, halkaa wuxuu ka qaaday unbuu maantana u geeriyooday. Halkaa wuxuu ka qaaday unbuu maantana u geeriyooday. Marka anigu waxaan leeyahay horta xaajiga Ilahu naxariistaan, dee qof kasta wuu dhimanaya. Hadduu dhintana dee qofka hadduu dhinto in loo tacseeyo unbuu maaratahay wanaagiisa la sheego unbuu ku fiican yahay. Hadda maanta cid aan leenahay Xaaji Cali Shucaa hebel baa dilay oon hebel a u haysana ma jiro. Wax sabab kasta uu ku dhintay, xanuun kasta uu ku yimid, dee waa mid xagga Rabbi uu Ilaahay ka qadaray inuu dhaco. Marka Xaaji Cali Shucaa horta waan ka tacsiyeynaynaa, waa tacsi deg deg ah oo na soo gaadhay oo dee markiiba uu qof goob jooga ahaay oo sariirtii uu ku nafbaxay joogay uu nala wadaagay. Waxaana leenahay un Allah ha u naxariisto.